Waxaan ka daawanaya social mediaha mar dhoway ahayd, isbuucaanay ahayd, Sheekh Xasaan.
Waxay u diideen in maalinka mawliid ay dabaaldegaan oy mashxaradaan.
Wuxuu yidhi haddaan wahaabinahay maxaan u eedaynaynaa culammada suufiyadii Ahlusunna Waljamaaca, xuskooda ha wataan uu yidhi.
Waxaan ku leenahay Sheekh Xasaan miisaan ma aha wax lagu miisaamayo, macnaha xaqa iyo baatilka iyo ma aha. Sheekh Xasaan naftirkiisi hadalkiisa ayaa waxaa loo bandhigaya kitaabkii Ilaahay iyo sunnadii Nabiga sala Allahu calayhi wasalam.
Warwa ninkaadan dabaaldegaya dinaahinaya ee feedhaha wax ku soo xidhay ee durbaanka garaacahaya ee isla dhachaya laga iyo laguuga iyo cadiinta iyo caanaha ee damaashaadahaya, waxaan maxaad u samay? Nabi jacayl. Waxaa lagu leeyahay xilligii Nebi Maxamed, Abubakar iyo Cumar taagnaayeen, subaduhu toognaa, nabi jacayl ma jiro. Ummaddaasi saxaabada nabiga ma jeclaayeen? Hadduu dhaha maysa jecleen, gaal baa tahay dheh. Kitaab jaamcaan ku mar inaad gaal tahay dheh.
Isna moog waxaa midihi waa macallinkoodiiye, yaa maxabba nebi sheegtayoo diiday marinkiisa. Mustaxsano bidcada tay rabaan yaa ku magacaabay oo yaa adiga kugu meeriyo magacya kuu yeelay? Wax ilaah mamnuucoo sharcigu meel cad ka abbaaray yaa waa mubaax yidhi intuu qiilu soo mariyey?
Waxaan ka daawanaya social mediaha mar dhoway ahayd, isbuucaanay ahayd, Sheekh Xasaan, sheekh la yidhaahdo oo ka mid ah culammada wahaabiyada, waa maasan yahay. Wuxuu yidhi haddaan wahaabinahay maxaan u eedaynaynaa culammada suufiyadii Ahlusunna Waljamaaca, xuskooda ha wataan uu yidhi. Macnaheedu wuuna taageero, waa la socda.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Horta marka koowaad ninkan waxaan leenahay magaca idinka aad soo xadeen ee ahlu sunnaha isku magacaawdeen magacaas ka dhiga, lanna waa la yaqaanaa Ahlu Sunna Waljamaca dadka ay yihiin, waa ahlulxadiid weeyaan. Ahlu Sunna Waljamaaca waa kuwa ay ku taagan yihiin wuxuu ku taagnaa Nabiga sala Allahu calayhi wasalam iyo asxaabtiisi weeyaan. Ahlu Sunna Waljamaaca waa kuwa ay kitaabka iyo sunnaha ay ku fahmayaan fahamkii salafka saalixa ahaa ay ugu horeeyaan saxaabada Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Ahlu Sunna Waljamaaca waa la yaqaanaa caqiidadoodii, waa la yaqaanaa manhajkoodii, waa la yaqaanaa Ahlu Sunna waxay ay yihiin. Ahlu Sunna Waljamaaca waa kuwa leh cibaado aan ku cibaadaysanin saxaabada Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ma ku cibaadaystaan. Nacam, Ahlu Sunna Waljamaaca waxay leeyihiin wixii waagii Nabiga sala Allahu calayhi wasalam diin ahayn maanta diin noqon maayo. Ahlu Sunna Waljamaaca waa la yaqaanaa waxay ay yihiin. Marka magacaasi aad isku dhedhejinaysid iska dhaafa, iska dhiga. Ahlu Sunna Waljamaacana waa la sheeganayaa, haddana markaa fiirisid muuqoodii kama muuqataba maaragtay sunnadii Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Ugu horeyso garkii oo subanaha sala Allahu calayhi wasalam yaa ummaddiisii ugu dardaarmay in ay iska deeyaan. Nacam, taas waa mid weeyaan. Midda labaad, wuxuu sheegay Sheekh Xasaan ayuu wuxuu yidhi ayaana taageeray. Waxaan ku leenahay hab jadal kaba soo qaad Sheekh Xasaan in oo idin taageeray. Waxaan ku leenahay Sheekh Xasaan miisaan ma aha wax lagu miisaamayo, macnaha xaqa iyo baatilka iyo ma aha. Sheekh Xasaan naftirkiisi hadalkiisa ayaa waxaa loo bandhigaya kitaabkii Ilaahay iyo sunnadii Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Marka hadduu idin taageero, waxaa leenahay sheekha de waa uu u qaldamay, hadalkiisana lama qaadanayo. Bal a'immadii waaweyneed ya ayaaba ummaddii sidaasee maaragtay ee baran. Imaam Malik raximah Allahu tacaala wuxuu sheegay: maa mina ilaa raadun wamarduudun calayh, kulan yu'khadu min qawlihi wa yurad ilaa saaxib alqabr. Marka a'immadii ayaa sidaasna bareenba aslan. Marka annaga waxa waaye waxaa ka qaadanaynaa kitaabkii Ilaahay iyo sunnadii Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Ee muslimiintana hadday wax isku qabsadaan waxay u laabanayaan kitaabkii Ilahay iyo sunnadii Nabiga sala Allahu alay slam ayay u laabanayaan. Fain tanaasactum fi shayin farudduuhu ila Allahi walrasuul. Nacam, wama ikhtalaftum fiihi min shayin faxukmuhu ila Allah. Ilahay baa loo celinaya. Nacam, kitaabkii Ilahay iyo sunnadii Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wax laga hormarinayo ma jirto. Ya ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu bayna yadi Illahi wa rasuulihi. Nacam, manhajkeeni waa saas weeyaan. Marka Sheekh Xasaan hadduu idin taageeray sida adiga ay sheegaysid oo ku andacoonaysid, dabcan waxaasna waa been weeyaan.
Nin walba intuu nabiga jecel yahay ama iimaan xaqiiqa uu leeyahay ama uu rumaysan yahay iyuu nabiga dhibkiisa ka xanuunsadaa. Ma tahay mise ma aha? Hadihi alfaariqa alfaysal huna. Ummaddii muslimiinteeda wahaabiyadu waxay u diideen aaban ka mid noqdee, waxay u diideen in maalinka mawliid ay dabaaldegaan oy mashxaradaan oy nabiga siiradiisa akhriyaan oy sadaqaad la baxaan oy raashiime iyo xaflad sameeyaan oy maalmo nabiga xusuustaan. O waxaan yidhi haddaan wahaabiyanahay bidca wey, ma bannaano. Kii iska muxuu ahaaye dabaaldegahayay ee mashxaradahayay ee nabiga jacaylkiisa la marqaamee judbaysna, waxaan idhi waad bidcaa tahay, hala fiijisto. Kii dhiiggiisa quuree naftiisa qur waxaa tihi waa mutahawir shaydaan ah. Wahaabiyow, maxaad rabtaa? Waa su-aal idiin taalla.
Su-aal idiin taalo oo jawaabta idinka baahan weeye. War ummaddii ta wax kala weyday ee Nabi Maxamed jeclayda inay jacaylkay muujistaan u diidda, waxaa tihi bidco weeye, aan la joojiyo. Wa kullu bidcatin dalaala wa kullu dalaalatin fi nnaar. Wahaabiyadii qaybtii Ilaahay doortay ee nabiga naftooda u quudhan waxaad tidhaahdeen xamaasiyiin mutahawiriin oo waxay garanhayaan jiran oo waalan waalan.
Sheekh Xasaan ma idin taageereen ba aslan. Sheekh Xasaan oo mowqifkiisa uu cad yahay, mawlidka inuu bidca yahay ayuu maaragtay rumaysan yahay, ilaa haddana sidaas uu ku taagan yahay.
Kulu maa uxdita fi ddiini min gayri daliilin sharciyin baa bidca la yidhahdaa. Kulu maa uxdita fi ddiini min gayri daliilin sharciyin. Wixii adduunya ku soo kordha howl noo taalla ma aha. Maraakiib iyo sawaariikh iyo cruise missiles waxaa doontaan soo daaya, hawl noo taalla ma maxaa naga khuseeya? Waan isfaana ila tahay lama taalla hawsha ayada. Idan itlaaqaadka tawasuca ee majaaziga ah, sida Sayidina Cumar uu yidhi nicmat albidcatu markuu arkay jamaaca si fiican loo oogay oo taraawiix ah, iyaduna waa maxay? Suuru ka hadlaya iyo hay-ad kama hadlaayo xugum aslu salaa kama. Nabi Maxamed baa jamaaca ku tukaday oo taraawiix ummadda tujiyey limaanicin khaafa uuna u joojiyey. Maanic markuu meesha ka baxayna ayib. Kulu maa kaana almuqtadi fii cahdihi qaa'iman, shay walbo xilligii Nebi Maxamed wixii sababka keenayay uu jiray, maanic diidana uusan jirin, haddii nabiga gadaashii lala yimaado waa bidca muxarama kabiira min alkabaa'ir wey. Mawliidkoo kale waxaad tidhahdaa qolyaha samaynaya maxaad u samaynaysaan? Nabi jacayl. Soo sidaa ma nabi jacayl ma tahay? Wax kalay sheegeen intaa un. Kulu ma kaana almuqtadi lahu qaa'iman maca cadami almaanici fatarkuhu sunnatun wa ficluhu bidcatun. Hadihi alqaacida laa tankharim, laa tankharim. In badanna waa idiin sharxay warka inaan soo celiya ad iska rabtaan mooyeen, waa waxaa weeye wax badan baan soo sharxay hawsha ayadaa. War ninkaadan dabaaldegaya dinaahinaya ee feedhaha wax ku soo xidhay ee durbaanka garaacahaya ee isla dhacahaya laga iyo laguuga iyo cadiinta iyo caanaha ee damaashaadaya, waxaan maxaad u samay? Nabi jacayl. Waxaa lagu leeyahay xilligii Nebi Maxamed, Abubakar iyo Cumar taagnaayeen subaduhu toognaa, nabi jacayl ma jiro. Ummaddaasi saxaabada nabiga ma jeclaayeen? Hadduu dhaha maysa jecleen, gaal baa tahay dheh. Kitaab jaamcaan ku mar inaad gaal tahay dheh. Hadduu yidhaha way jeclaayeen, ha waxaa tiraa ma waxaa u diiday haddaba jacaylka adigu aad sheegtay mawlidka kuu geeyey? Xilligii Nebi Maxamed iyo saxaaba waa jiray, wuuna kaa xoog badnaa jacaylku kaad sheegan koodaa ka xoog badnaa. War caddaaday ma tahay mise maaha? Maandhow warkaa ma ku galay? Maxaa ii hadhay? Wax u diidayay saxaabadu inay dabaaldegaan oo durbaan garaacdaan oy xooguhu canjeerada isku dhufsadaan oy gabdhu mashxaradaan oo fuuxa laga sii daayo oo waddooyinka la maro? Wax u diidayay miyaa jiro? Ma yuhuud baa ka hortaagnay iyo nasaaro, mise col baa xabad ku hayo u diidaya? Wax u diidaya miyaa jira? Idan waxay saxaabadu ka tageen, rasuulkuna ka tegey isagoo sababkiisii la hayay, wax ka hor istaagana uusan jirin, ka tegiisu waa sunno. Mawlidka inaan la dhigin waa sunno, in la dhigana waa bidco. Wa kullu bidcatin dalaala. Sunanka maxaad ku marteen? Wakullu dalaalatin fi nnaar. Dalaale iyo ninkeedana naar baa quwaaxi, ilaa man ya ilaa man taaba wa aamana wa camila saalixan. Warkaasaa iskaga ogaada, yaa laidinku wareerijin hawsha ayada. Uma yaquul nabigu marka khudbo kasta saasuu odhan jiray, khudbo kastoo jumcuu ku celinaya. Markaasuu wadaad qarniga toddobaad yimid ama sideed wuxuu rabaa inu dhawaa caam makhsuus ah. Nabigu muu caddeeyo, waa maqaamku waa maqaamu bayaan. Maalinkii Ilaahay diray ilaa maalinku dhimanayo khudbo kasta wuxuu la taagnaa wa kullu bidcatin dalaala. Markaas waxaad ku dhiiranaysaa maya Nabi Maxamedow hadalkaasaad u ballaadhaysa ma aha, waxbaa laga soo goynayaa. Waa halis. Markay salafku kule ninka mubtadica ah waxaa dhaama ninka zanaysta ee guryaha intuu qufo saariqee ee xoolaha dhaca ee dadka laaya ee dhiigga ku farxasha dhaama markay kuleeyihin la yaabin. Ninkaas faasiqa wuxuu og yahay inuu Ilaahay ku xadgudbahayo, uu dembiile yahay, oy balwad iyo shaydaan ay nafla tageen. Ilaah uu cafibu ku haya, culama inoo duceeya, Ilaahna soo hanuun uu xoqanaya.
Midkan laakiin bidcadii iyo diin la'aantii wuxuu Alle ugu dhowaanayaa, wuxuuna dhaadayaa oo ka daba tegayaa oo uu leey Nabi Maxamed waxaad ka tagtay baa jira, hawlaad ballaadhiso in la qayd u baahan baa jirta, midaad xidho in la ballaadhiyo u baahan. Nabigu ku haystaaba risaalo nabigu ku haystaa, ismana ogo. Waa rasuul luun jeexanaya rasuulnimada oo haddii laasimkiisa iyo ma'aalkiisa lagu xukumana gaaloobaya. Warka inaad fahanteen bay la tahay.
Ay hadda maxaa noqotay? Qof beenaalaa noqotay, sax? Hadalkii sheekh hadda waa maqashay. Ya bidcadaasi wuxuu ka qabo sheekhu uu caddeeyey. Ya midda kale, goorma maaragtay Sheekh Xasaan hadalkiisii agtiina qiimo maaragtay ka lahaaday?
Akhriya taariikhda culimmadiinna. Suufiya mushrikiin Soomaaliya waxaa ugu horreysay 1779-kii hadda ahayd, waa 200 iyo dhowr sano wey. Ma gaadh dhaafin, awowgay baa kan ah, ma dhaafin karaan. Qubuuriyadan iyo shirkigan wuxuu la socday gumaysihii dalka Soomaaliya yimid. Talyaaniga, Ingiriiska shirkadoodii baa waday, wax ka horreeyaba ma jirin. Ahlu tawxiid baa la ahaa, inteenna kalena caamo dhaga xidhan baan ahayn oo cala alfitrati walislaam. Taariikhda inaad akhridaan baa wanaagsan. Culumaan ahaan jiray Soomaaliya annaga waxba kama jiraan. Talyaani, Ingiriis lagama horreyn. Taariikhda dib u akhriya. Wadaadihii ree Azhari ashaacirada ahaa, acdaada makhraati gashanaya, wadaadihii ashaacirada ahaa ee 1951-dii Azhar baa soo dirtay, Aljaamic Alazhar baa laga soo diray. Waxaa la yidhi Soomaaliya, Eritrea, Xabasha, Jaybuuti, kulli mara, taqriir iyo ribood ka keena xaaladda muslimiinta dhulkaa jooga. Taqriirka waa matbuuc, Sheekh Cabdalla Mushid baa ku jiray, wuu qoran yahay. Sheekh Cabdalla Mushid waa wuxuu ku jira raggii u taqdiimiyey Sheekh Nuurudiin Cali Colow kitaabkiisii Almustafiid fii Cilmi Tawxiid oo la daabacay 1961-dii. Soomaaliya 5 shilin baa la siin jiray Muqdisho. Dabcadii u horraysan anugu waan hayaa, Xuseen Qallafaa ii haya hadduusan iga xoorin. Ayib, yuu ku jiray. Almuhim yaanu ku mashquulina warkugu daalinine, riboodkay geeyeen maxaa ku qoran? Suufiye iyo dariiqooyin waxaa Soomaaliya ugu horreeyey 1799-kii. Aduu 1800 iska dhig, meeqaa laga jooga? 200 iyo jajab iyo dhowr iyo toban sano. Waa ayagaa keenay, gumaystaa keenay, iyagaa caddaynaya. Waa ashaaciro, ma ah wahaabiye nimanka warkaa sheegaya. Soomaaliya oo dhan bay mareen, Muqdishay mareen, ilaa Hargeysay socdeen, Jabuuti bay tageen, Adisaba bay tageen, waxoo dhan bay qoreen. Taqriirka waa qoran yahay, Taqriir can axwaali almuslimiin fi Somaal walxabasha wa Eritrea la yidhahdaa, matbuuc weeye, dejisto akhriya. Kitaabkii Sheekh Nuude Colcolow ee 61-dii la daabacay ee lix caalimu re'asar ay u taqdiimiyeen, sheekhna ku ammaaneen, waa yaalla. Waa 1961-dii. Maydan dhalanin kulligiin, anugu xataa ma dhalan. Dacwadii waxaan bilownay tawxiidka lagu leeyahay 72-dii. Nimanka ma ummadday khaa'imeen mise run bay inoo sheegeen?
Waxaa rabtiina maarata waa ka soo qaadanaysiin, waxa kalena maarata waa iska riixaysiin. Ya wixiina waa hawo weyan, wuxuu ku dhisan yahay waa hawo weyan, ma aha shay aad dhehaysiin. Nacam, sheekh hadduu wax sax sheego waa ka soo qaadanayna oo waafaqsan kitaabka Ilaahay iyo sunnadii Nabiga sala Allahu alayhi wasalam. Wixii khilaafsanna waa ku diidan. Ha, taas waa manhaj maaragtay waadix cad weyan, waana manhajkan anaga weyan. Nacam, qofka sheekha, wadaadka, caalimka, waxa waaye hadalkiisi maqbuul wuxuu noqonayaa markuu waafaqo kitaabka Ilaahay iyo sunnadii Nabiga sala Allahu alayhi wasalam. Bal waxaan leenahay saxaabiga hadduu hadalkiisi khilaafo hadal marfuuca can nabiyi sala Allahu alayhi wasalam, hadalka saxaabigaasi xujo ma noqonayo. Marka fama baal maaragtay man huwa aqal min asaxaabiy, saxaabiga qofka ka hooseeyo waa sidee weeyaan xaalkiisii? Aimo waaweynaya waxaa laleeyahay maya, hadalkooda wuxuu khilaafay kitaab iyo sunna ayuu khilaafay. Marka idinka laakiin wixiini waa hawo wax ku dhisan waaye. Nacam.